Daawadeyaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan ka qaadi doono xoghayaha abaabulka iyo wacyigelinta xusbiga Wadani, Cabdulaahi Jaamac Cismaan Geeljire, oo aan kula kulmay magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna wuxuu safar ku kala bixinayey wadamada qurbaha. Ugu horeyn, Cabdulaahi, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV. Bal waxaad nooga warbixisaa safarkaagan aad ku timi Sweden, muxuu daaran yahay?
Yusuf iyo Bulsha TV, socdaalkaygu oo aan ka soo bilaabay waddanka Qatar, UK aan kusoo maray meelo ka mid a, kuna noqon doono haddii Ilaha yidhaah. Halkan aan ku yimi wuxuu daaran yahay la kulanka taageerayaasha xusbiga Waddani oo aan uga warramayo xaaladda waddankii, xusbiga iyo waajibaadka guud ahaaneed iyagana laga rabo, sidii ay iyaga iyo xusbigu u wada shaqaynayeen iyo wixii lamida.
Waa tahay. Bal waxaad kaloo nooga warbixisaa, xog haye, xaggay marayaan howlaha xusbiga dal iyo dibadba?
Arrimaha xusbiga Waddani guud ahaan way fiican yihiin. Xusbiga Waddani, saad ka warqabto, waa xusbi markiisa hore da ahaan aan muddo badan jirin, laakiin aada u ballaarhan oo taageero ballaarhan haysta. Waa xusbi isu diyaar garaynaya in uu kaga dhabeeyo inuu noqdo rajada shacabka oo uu noqdo mid ummadda haga, wax wanaagsan loo qabta, barwaaqo iyo bashbashna gaadhsiiya Ilaahay ka soko. Xusbigu hawlihiisa abaabul iyo maamul, sidii uu shirkii loo qabtay Octoobar, shirweynihii golaha dhexe ee Burco lagu qabtay, dib u habeyn maamul iyo mid siyaasadeed ayuu ku jiraa oo hore uu uga soconayay halkii uu joogay. Si wanaagsan baana howlahaas ugu socda.
Waa tahay, xog haye, waxa muran ka taagan yahay commissionka Somaliland ee qabanaya doorashada Somaliland. Hadda waxaa jooga shan xubnood, halka ay ka maqan yihiin labadii xubnood ee labada xusbi mucaarad. Sidaad u aragtaa adigu arrintaa?
Wallahi arrinta halkaa way dhaaftayba oo dee waxay maraysay in la dhexdhexaadiyo oo gaaliyo islaamba la isugu yimi, lana go-aansaday, la iskula raacay maca madaxweynaha in commissionka hadda magacaaban meesha doonaha ka kala yimaadeen la bedelo, kii hore la soo celiyo ayay maraysa arrintu. Arrintaa labada xusbi ee saddexda xusbi iyo madaxweynuhu marka hore waa ogolaadeen, laakiin waxaa muuqata inaan weli ka soo dhammaanin xagga madaxweynaha oo ay arrimaha 99% arrintaa xalinteedu ay gacantiisa ku jirto, sida ay awoodda qarankuba 80% in ka badan ay gacantiisa ugu jirto, tanna ay gacantiisa ugu jirto. Markaa waxaa muuqata inaana weli muraadu ka leeyahayba, Ilaahay baa og muraadu ka leeyahay, laakiin weli wax dadku fahmayaan maaha, muwaadiniintu fahmaysan weli waa muuqata arrintaas halkaas maraysa.
Waa tahay, xog haye, dhowaan waxaa la hadlay warbaahinta guddoomiyaha commissionka cusub, Cabdirashiid Riiraac, waxaana uu sheegay in aanay iscasilayn ee ay sii shaqayn doonaan shanta xubnood ee commissionka ah ee hadda jooga. Sidee u aragtaan idinku arrintaa ka xusbi ahaan?
Horta waxaa ahaynba isaga laga fili maayo. Hadduu yidhaha waa la iscasilaya, dee waa finish, waaba intii la sugayey.
Waan gartay.
Marka hadalkiisu hadal dadka wax ku soo kordhinaya ma aha. Dee isagu arooskiisa inuu ka mashaxrado waa u banaan yahay, laakiin ma aha isaga lagama sugayn. Isagu waa dee naftiisa kuma mucaarid ahayn, wax intaa ka badana dee isaga lagama sugayn.
Haddiiba ay iscasili waayaan lana bedeli waayo commissionka cusub, Muranku ka taagan yahay, maxaa idinka meel yaalla?
Wala anigu haddiiba kuma shaqeyna, waxaanu doonaynaa inuu madaxweynuhu dee arrintaa dhameeyo.
Waan gartaa.
Hadiidu waxa weeye waxaan dee waa falma dhacdo, meel bay mareysaa. Madaxweynuhu gacantiisa ay hawlihii ku jiraan, anagu diyaar baanu ahay inuu kala shaqeyno wixii uu nooga baahdo, laakiin dee haddiiba ma taale, waxaan u baahanay inuu madaxweynuhu arrintaa uu fuliyo oo ummaddana dee uu u sheego, ile xilkeedii baa saaran madaxweynaha. Halka u sarreysa wuxuu u joogaa inuu wax inoo xaliyo. Waxaynu u dooranay wuxuu ahaa inuu wax inoo xalilo. Halka ugu sarreysa umaynaan geynin inuu dee uu carqalad rabitaanka ummadda ku noqdo umaynaan geynin. Isagana taa Ilaahay ha garansiiyo, haynoona fududeeyo insha Allah, Ilaahay haynoo fududeeyo.
Haddaynu intaa kaga baxno su-aalaha commissionka, Cabdullaahi Geeljire ahaan, waxaa la yidhahdaa xusbiga Waddani waxa uu u badan yahay reer oo waa xusbi reer. Arrintaa adigu sideed u aragtaa?
Dee Kulmiyaba waxaa la odhan jiray waa laba reer. Markaa reerkii laba keebaa badan hadday qabyaalad noqoto?
Waan garta.
Aniga labadaa ila badan haddaan tirada si kale loo xisaabinayn.
Waan garta.
Waxaan se qabaa anigu saddexda xusbi ba inay yihiin saddex xusbi qaran.
Waan garta.
Ya marka la iska reebo dacaayadda, qoloba qoloba xusbiba cid dhexaa waxaan tidhaha, anigu wax saddex xusbi qaran oo sifo sharciga ku jooga oo ummadda doonaya inay wax u qabtaan, saddex xusbi qaran. Kulmiyana dee iminka marlabaadkii baabuu xukunka gacanta ku hayaa, labada kalena waa raadinayaan. Markaa saddex xusbi qaran baan u arkaa. Haddii ay noqoto tan dacaayaddan dhexdhexana, dee kana haddii reer lagu sheega, kaasina laba ahayn, ka badan la soo sheegay, qabyaalada ta badan la soo sheegay marka.
Waa tahay. Adigu hore waxaad uga mid ahaan jirtay xusbiga Kulmiye, balse dhowaan waxaad usoo diga rogatay xusbiga Waddani. Waa maxay sababta ka dambeysa inaad kusoo biirto xusbiga Waddani?
Horta anu ma guurin mana diga rogan. Sifa aan hagaagsanayn oo aan nidaamkana marsanayn waxay ahaydna sababta jirtayna aan ilaa imankadaa garanayn ayaa horta xusbigaa hore lagaga saaray. 14 sannadood baan ahaa. Sababaan uga diga rogtaana ma jirin. Xilal baan ka soo qabtay, xilal dowladnimaan ka soo qabtay, gudihiisi baan ka qayb galay labada goorba. Markaan ka kale ku biirayo, dee waxaa soo hadhay waa laba xusbi, saddex xusbi un baynu leenahay. Saddex xusbi dee marka laba soo hadheen, xusbiga kale ku soo xigay maaragtay baaxad ahaan iyo taageer ahaan waa xusbigan. Qofku dee wuxuu doonaya, wuxuu jecel yahay inuu halku wax ka qaban karayo, siyaasiga xusbiyada wax ka qaban karayo uu galo, ee uu himiladiisa waa inuu qaranka wax u qabto, uu kala mid noqdo.
Aad iyo aad.
Marka kana ii noqday ka labaad ay soo jiitay.
Cabdullaahi Geeljir ahaan, waxaad ka timi wadankii, xogogaalna waxaad ka tahay waxqabadka dowladda. Waxaana lasoo bandhigay dhowaan waxqabadkii dowladda ee 2019. Sideed u aragtaa adigu arrintaa?
Wallaahi dowladda iyada waxay qabatay iyadaa sheeganaysa, anigu waxa ka dhiman baan shaqadeedu waa wax ka dhiman.
Waan garta.
Waxa ka dhiman waxa weeye dhaqaalihii ma kobcin, waabuu ka sii hooseeyaa siduu ahaan jiray, waayo siyaasad ahaan xukuumadda xukuumad siyaasad ahaan waddanka carqalad gelisay bay u eg tahay. Markaana waxay mar hadday saasi dhacdo, buuq yimaadana, kala shaki baa imanaya, qof waliba xoogaagiisa yar guntigu ku haysanaya, lacag cusub oo waddanka la gashanayo oo maalgashi iman mayso. Halkaa dhaqaalahaasi waa liitaa. Xagga kalena dee waaba waxaa muuqata in ay aan horumar badan laga gaadhay xaggii siyaasaddana, oo aynu muran la kowsanay ilaa iminkana aynu weli wadno.
Aad iyo
Xukuumadda wixii ay qabatay de waxay taallaa iyada u taallaa insha Allahu. Xukuumadaan wax qabanoo dee meel iska fadhidaa ma jirto, laakiin wixii qabatay dee iyada u taallaa. Anaguna waa wixii jira ay sheegto dee ama waan uga markhaati furi Ama wixii ka dhiman baanu sheegi.
Waa tahay xog haye. Ugu dambeyntii barnaamijka inagoo gebagabeyneyna, waa maxay fariinta aada u dirayso dowladda Somaliland, shacabka iyo xisbiyada mucaaradka?
Marka ugu horeysa horta madaxweynaha oo ah mudanteeni ayaan u dirayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, mar haddii Ilaahay gacanta kuu geliyey taladii ummaddan, mas-uulkeedii koobaad tahay, oad kursigii ugu sarreeyey maanta fadhido, waxaanu kugu baaqaynaa inaad ummadda aad ku hogaamiso niyad sami, aad ku hogaamiso aargoosasho la-aan, aad ku hogaamiso culays hore oo aada soo jiidanaysa ood la timi inaad iska reebto, inaad ku hogaamiso inaad u xallisho intii Ilaahay kugu ogyahay adna aada qaban karto mashaakilkooda taagan oo niyad wanaaga. Waxaad Ilaahay qofka intuu u qoray unbuu kursiga joogayaa. Waxaanu jecelahay inaad dadkii dalkan usoo halgamay waad ka mid ahayd, waxaanu jecelahay inaad wanaag kaga tagto intaad joogtana, anagu aanu wanaag kugula shaqeyno. Waxaa kale oo aan ii hadhay xusbiyada. Xusbiyada waxaan leeyahay iyo taageerayaashooda, waxaa u taagan tihiin waxa weeye inaad ummaddan wax u qabataan oo bedeshaan xukuumadda jirta oo aa hoggaan u noqotaan ummaddan, idinkuna la yimaada mas-uuliyaddeedii. Hadda si wanaagsan bay wax u socdaan, mas-uuliyaddeedii iyo aragtideeda nala yimaada. Shacabkana waxaan leeyahay wanaagii wada jir ayay wax ku qabsoomaan, qaybsanaan iyo qabyaalad waxba idinku qabsoomi maayaan oo maalinba dhinaca la isugu yaaco. Waxaan leeyahay kulligeen aan gacmaha is qabsano. Waddan faqiira oo baahi badan baynu joognaa, aynu wax wada qabsanaynaa, wax loo qabanayaa, idinkuna baahidiisa qabtaan oo ogtihiin. Kulligeen madax iyo mas-uuliyiin kale iyo dad shicibaba aan gacmaha isqabsana baan leeyahay kulligeen oo wada jir iyo walaalnimaan ka shaqeyno.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa waraysigii aan ka qaadayey Cabdulaahi Jaamac Cismaan Geeljire oo aan kula kulmay magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden. Waxaan ahay Yuusuf Cabdalle Dhagaxtuur. Waxaad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV. Tan iyo intaynu barnaamijkan lamida dib ugu kulmi doono, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u wecwecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.